23-ka Janawari dhexdeeda.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa dhammaanteen dowlad.
Ogowa dharartii calankiina dhehale dhanka sare cagaarkiiyo dhexda oo caddaaniyo casaankii ku dhigan yahay buluug dhiiga kaga yaal
My name is Samira Mohammed Ibrahim, and it is an honor to stand before you tonight as we gather as a proud diaspora community to celebrate 32 years since.
xidigtuna u dheer tahay dhayal kuma hilmaamay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Karuur, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, guddoomiyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha Khaatumo.
My name is Samira Mohammed Ibrahim, and it is an honor to stand before you tonight as we gather as a proud diaspora community to celebrate 32 years since the establishment of the Somali Regional State. This occasion is more than just a commemoration. It is a time to reflect on our history, honor the resilience of our people, and recognize the progress we have made despite the many challenges. I am truly grateful to be here with all of you to share this historic moment, to celebrate how far we've come, and to reaffirm our commitment to the continued growth and success of our homeland. The Somali people in Ethiopia have a long history of struggle and resilience. For decades, our region faced political marginalization, armed conflict, and a fight for recognition. During the reign of Emperor Haile Selassie, the Somali region was at times considered part of Ethiopia and at other times neglected. In 1956, when Haile Selassie visited Kabri Dahar, he declared that this land was an integral part of Ethiopia. However, the Somali people were not granted the autonomy they desired. The situation worsened under the Mengistu Haile Mariam's regime. His government waged a brutal campaign against the Somali population, seeking to suppress their identity and aspiration for self-rule. The Ogaden War in 1977 to 1978, fought between Somalia and Ethiopia, left deep scars on our region. Everything changed in 1991 when the oppressive Derg regime fell and Ethiopia transitioned into a federal system of governance. This was a turning point for Somali people. In 1993, the Somali Regional State was officially established, granting the region autonomy within the Ethiopian federal framework. The Somali people finally had a government that could represent their interests, and a regional flag was introduced as a symbol of their identity and self-governance. While the early years of the Somali regional state was filled with political struggles, the region has made significant strides. In the first regional election, 14 political organizations competed, with the Ogaden National Liberation Front winning. However, their push for secession led to conflicts with the Ethiopian government, resulting in decades of instability. But today, thanks to strong leadership and political reforms, the region has moved beyond the days of conflict. I want to take a moment to acknowledge and appreciate the leadership of President Mustafa Mohammed Umar. Over the past 7 years, he has led with vision, integrity, and a deep commitment to the well-being of the Somali people. Under his leadership, we have witnessed remarkable progress in governance, infrastructure, education, and economic development. I had the opportunity to visit the Somali Regional State in 2022, and I was amazed by the transformation. The roads, the growing economy, and the improved public services all showed the incredible progress that has been made. The cities were thriving, businesses were flourishing, and there was a renewed sense of hope for the Somali people. It was truly inspiring to see how far the region has come under the strong and dedicated leadership. His administration has worked tirelessly to improve security and promote peace, ensuring that our region remains stable. He has prioritized human rights, strengthened institutions, and fostered unity among our people. Today, the Somali Regional State is considered one of the most peaceful and stable areas in Ethiopia. While we celebrate the progress and peace of today, we must recognize that our work is not yet done. The Somali region is rich in natural resources, including oil and natural gas, but economic process and development require the support of all Somalis, both at home and abroad. We, as diaspora members, have a role to play, whether through investment, knowledge sharing, or advocacy. Our contribution can help shape a brighter future for the Somali Regional State. Our people have struggled for decades to achieve peace and recognition. Now it is our duty to sustain and build on this progress. Today, as we celebrate 32 years of resilience, development, and unity, let us renew our commitment to supporting and uplifting our homeland.
Let us be ambassadors of progress, ensuring that the Somali regional state continues to thrive for generations to come. Thank you.
Good, good. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadaha goobtan iskugu yimiday, aqoon-yahanka iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba. Waxaan aada ugu hambaleynayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan naftayda iyo inigaba iyo shacabweynaha deegaanka Soomaalidaba sanad guuradan 32aad uu Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey, kacaakuf badan, dadaal badan, marxalado badan oo la soo maray kadib maanta meel fiican baan joognaa. Inaan kasii soconnana waan rajaynaynaa. Geedigu weli halkan lagu waday ma gaadhin, laakiin rajadu aad bay u fiican tahay. Hambalyada kadib kuma dheeraanayo, waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Deegaanka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Hal qodob baan kaga darayaa oo deegaanka maanta marxaladda uu taagan yahay, waaga cusub ee u baryey, xaaladda uu ku sugan yahay, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika sida isku haysata markaad aragtid, waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu inuu ka mid yahay deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika ka ugu midnimada roon, ugu tayada roon, ugu ismaqalka roon, ugu isdhegaysiga roon. Waxaa taa tusaale u ah meesha ay ku yaalliin iyo qowmiyadaha badan ay ku dhex yaalliin ee 100-ka milyan iyo dheeraadka ah. Waxaad moodaa inaan ka sii qaadnay dhiiranaan iyo isjacayl iyo maaragtaana inaan luqadayada, dhaqankayaga iyo xeerarkayagaba maaragtaana inay sii jiraan ay tirtirmi waayaan, inaan kaalintaa qaadanay iyay sabab noo noqotay baad moodiin. Waxaan ku darsanayaa laba qodob oo suugaan ahaan aan kusoo koobayo. Deegaanka waad ogtihiin oo waxa ugu dambeeyey guula kusoo hoyday waqtiga dhoweyd xeerka Ciisaa kow ka ahaa. Waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Soomaaliyeed, laakiin inuu 600 oo sannadood oo lagu soo dhaqmayey uu ummadda dhiiggeega baajiyey, midnimadeeda adkeeyey, dhulkeega ilaaliyey, in maanta caalamkii iyo Qaramada Midoobay iyo reer galbeedkiina guumaysta ee noo oqoonsadaan, waxay ka dhigan tahay guumaystaha ka hor inaan dad jiro oo dhaqan laho, aqoon laho, wax dejisan kara inaan ahayn bay iyo tusaale u tahay. In yaroo tixa baan ku dari, kuma dheeraanaya, raalli noqda. Xafladani muhiimka ah, deegaan xuskiisani laba xaraf baan, laba xarafan taabtee, xilligani casriga iyo adduunyada xasarada xaaladahani soo jiray, inta laga xasuustee buugaanta lagu xardhay, xeer Ciise dhigabaa xalka ugu horreeyo xigmaddiisii weli lumin. Xaqiiqada hantaabtee Soomaalida xorta ah, Soomaalida xariirta ah, inta xigmadda loo qiray waxa ay xariiqeen xeer Ciise inuu dhigay, inuu dhisay bulsho xakamo adag loo kala xeerin mooye, isxaqirin dhexdeedoo Siti ay u xarun tahay, sumadeedu xeer iyo tahay cari la kala xigin, caalamkuna xaqiiqiray. Caawana xasuusta xuskan loo mashcaradee meel boonta lagu xusi waa asaaskii xilli hore xarunteennii Diridhaba lagu dhigay xaqeennii, calankeenna lagu xardhay. Deegaan xuquuq loo halyeeyadu u xayteen, dastuurkeennii lagu xidhay, xornimana dastuurkeennii lagu xidhay, in la helo xaq loo samray, xornimana la hiigsado. Xilligani aan joognana deegaan xuduud loo Jigjigana u xarun tahay, Mooyaale xadkeegiyo Feerfeer xaggeega, Xararay dhankeegiyo ilaa Dharar xaggaa Saraabiki xeerigeediiyo xuduudkiisu weyn yahay, Garbaciise xagga shishe ilaa webi Hawaashiyo Soomaalida xaqdoonkaa sanad guuraday tahay inay tahay xaqiiq wacan. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed inta halkan joogto iyo inta daafaha caalamka joogtaba hambalyaan leenahay sanad guurada 32aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa halkaa maanta ay ku soo gaadha ummadda iyadu Ilaahay ku soo beegay meel ka sarraysa sida u gaadhi lahayd, xuduudaha amnigooga loo sugi lahaa, isriixriixa Etoobiya ka dhex jirana nooga xakamayn lahaa, in loo midoobo dibad iyo gudaba. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.